Magacaygu waa Fatxi Xirsi Cali, qareen ka tirsan xafiiska xuquuqul aadanaha dowladda Puntland. Waxaan rabaa in yaroo warbixin ah inaan ku kabo Farax oo igu horeysay oo kiiska cabashadiisa iisuu soo gaaray xafiiska ka hadashay. Xafiiska xuquuqul aadanaha dowladda Puntland, isagoo gudanaya mas-uuliyaadkiisa ku xusan qodobka 18aad iyo qodobka 16aad ee dastuurka Puntland iyo qodobka 12aad ee xeerka difaacaha xuquuqul aadanaha, wuxuu si toosa u qabtay cabashadan oo uga timid muwaadiniintii gacanta ku haysay labada ilmood. Run ahaantii waxaa la mariyey boroseyskii saxda ahayd oo ay mari jirtay markay cabashaduna soo gaarto. Waxaase intaasii dheerayd, waa markii ugu horeysay oo sifo sharci ah lagula kala wareego ilmo, ayadoo xafiiska uu run ahaantii mas-uuliyad badan iska saaray sidii ilmahaasi iyagoo bad qaba loogu wareejin lahaa mas-uuliyiinta dowladda. Waxaana lagu wareejiyey wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda haweenka dowladda Puntland, waxayna ula wareegeen sifo sharci ah. Anaguna waxaanu intaas uga harimayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Markasta waxaanu ula taaganahay talasiin sharci, kormeerid inay ilmaha baahiyihii loogu talagalay ay helaan, markastaana u dhammaystiran yihiin, sidii mas-uuliyaddii loogu wareejiyeyna ay si fiican looga soo baxay haddii Ilaahay yidhaahdo. Waan hubnaa wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda haweenkuba inay mas-uuliyadooda si badqabta oo weliba mas-uuliyadda ku dheehanta ay u gudanayaan. Haddana saasay tahay, markastaaba kama marnaanayna haddii Ilaahay yidhaahdo inaan ka warqabno lana soconno xaaladooda. Sidii la amray isaguna xafiiska xeer ilaalinta oo maxkamaddu ku amartay in 15 beri oo kasta ilmahan warbixintooda maxkamadda lagu soo celiyo. Waxaan kala qayb qaadanaynaa xafiiska xeer ilaalinta haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah, annagoo u fududaynayna sidii warbixintaas ku heli lahaa. Aad baa u mahadsantihiin Daljir oo run ahaantii markastaaba garab taagan bulshada iyo sida ugu soo gudbin lahaayeen warar xaqiiqo ah iyo wax kastoo soo siyaada. Waa mahadsantihiin.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalana soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.